Arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo, laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayado la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxiga ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo, waan soo dhaweynaynaa. Waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Sida ay sheegeen labadii oday iga horreeyey, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo mudane Jamaal Xaaji Cali oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo, labadubana laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne ee bisha August 5-teeda 2025. Shirka yar wuxuu daaran yahay xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ka aloosan magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Ku rafan maayo wixii odayaashu ay ka hadleen. Waxaanuu rabaa inaan hoosta ka xariiqo, sida la xusay, dadkani waxay ku joogaan heshiis bulsho oo ah axdi kumeelgaadha. Axdigaa kumeelgaadhka ah baa qariraya waddada ay u marayaan ee ay kaga baxayaan kumeelgaadhka iyo halka ay uga guurayaan. Wixii kale ee lagu kabo ee ay dowlad federaali ku kabtana waxay noqonaysaa kaabis bay noqonaysaa, laakiin axdigaasaa u ah saldhig u ah. Haddii axdiga la laalo oo laga tallaabsado, waxay noqonaysaa xukuumaddu axdi bay ku dhisnayd, xukuumaddii iyo golayaasheediina inay laalmeen bay noqonaysaa. Wax kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa cawaaqixumaana waxaa qaadaysaa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka labaad, shirweynaha loo madlan yahay waa shir la rabo in lagu qabto howlihii ka dhinaa muddadaa yare 25-ka maalmood ah dhammaystirkii maamulka, oo ay ugu horreyso in shirweyne maamulku qabsado, in dastuurkii la ansixiyo, in la soo xulo xubnihii baarlamaanka, shirguddoonkoodiina ay doortaan, iyo in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto. Shirweynahaas waxaa iskale dadka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ahi rool bay leedahay, aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna roolkooda oo ah inay ku yeeshaan observersna inay ka noqdaan, wixii taakula ah ay bixinayaan ay bixiyaan. Arrintaa iyada ah wixii ka baxsan arrintaas ee luminaya oo marin habaabinaya shirkaas waxay noqonaysaa waxaan la aqbalin iyaduna oo aan lagu midaysnayn. Waxaana xaq u leh shirweynahaas xukuumadda, isimada dhaqanka oo axdigu rool aad u weynsiinayo iyagoo kaashanaya cuqaashooda iyo stakeholders kaloo ay ka mid yihiin musharaxiintu. Qof walbana waxaanu rabaa roolkiisa in la siiyo. Shirkaa la sheegayo ee aan muuqan xataa qaabkii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bisha tahay leeyahay 10-kaa la furaya, waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashana iyadu inay qaadi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxda ahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxiga ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Tusaale markaan soo qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba musharax, waxayna leeyihiin xuquuq siman marka laga eego awoodaha maamule hadda ay hayaan iyo marka laga eego ta musharaxnimo. In cid gaarihi wadato iyaguna ay iyaga oo ka fekeraya heshiis gaara oo Muqdisho lagu galay, aan midna xog uusan ka haynin waxa socdaa, midna uu hogaamiyo, arrintaasi waa hayru dastuuri, waa hayru sharci, waa arrin aan la aqbali doonin. Arrintaa iyadaa waxaanu leenahay roolkii waa u ogolaa xukuumaddu ay lahayd.
Roolkeedii ha ku soo dhowaato, roolkeeda ha qaadato baanu leenahay, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta kale ee aan u gudbaya waxa weeye shirka kan, sida aan sheegnay, waxaa u madlanaa beelo iyo deegaamo SSC Khaatumo ah oo horey ugu heshiiyey. Axdiguna wuxuu qeexayay intii wax wada dhisatay inay wax ku wada dhistaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo, aan soo dhaweynayna, laakiin waxaanu rabnaa in waddada loo maraya ay noqoto waddo sharci, waddadaa sharci oo ay u siman yihiin, garoonkeeda ay u siman yihiin cid kasta oo daneeyayaala, ama xilka hadeer ha hayeen, ama axdigu awood ha siiyo, ama hunguri siyaasadeed ha ku jiro ha caddeeyeen inay ka mid noqdaane. Intaasaanu rabnaa in loo maro oo ay noqoto arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo. Laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayado la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto. In dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa bulshada, bulsho weynta SSC, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin, arrinteennina aan lama jara habaabin, iyagana sidaa la xusay aan lagu beerlaxawsanin. Ciddii waxaan dhistay ee ugu lexejeclada badnayd in loo arko ama la yidhahdo waa lagu soo duulay ama la yidhaahdo waa la duminayaa. Ciddii wax duminaysay, haddii indhihii gardaraa ooyaan, indhaha garlana maxaad u malaysay? Ciddii wax duminaysay ee masiirkii ka leexatay ee masaarkii ka leexatay, hadday arrintaa iyada ah suuqa geliso, arrintaas waxay noqonaysaa arrinaan loo dulqaadan. Waxaanu ku baaqaynaa cid waliba inay roolkooda qaadato: culimmada, isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka. Maalin aan loo baahnayn in arrintan laga hadlo oo la yidhaahdo waxbaa xumaaday inaan laga hadlin. Maantaynu jaanis haysanaa, wakhti inagu filanna waa haysanaa. Shirweynaha aynu u baahanay waxa laga yaabaa inu 5 maalmood baahdo iyo dastuurkiisu. Xulistii baarlamaanku halfway bay maraysaa, dhammaystir bay u baahan tahay. Waxaana loo marayaa waddadii loo maray markii la dhisayey. Ciddii xaqa u lahayd inay soo xusho baa xaq u leh. Wixii ku soo kordhayana waddadii loo maray dhismaheedii baa loo maraya, waddo ka duwanoo loo maraya ma jirto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.